Biiriyaan ayaa maanta waxa aan helay oo khadka telefoonka ku jira magaalada London Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan sanadkan, insha Allah, haddii doorashadu sideeda ku dhacdo. Waxa uu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle. Aqoon-yahan Maxamed, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo bulshada aad ku xidhan tahayba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamaya, jazaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow, 100%. Barnaamijkan aan kuga soo casumay waxa weeyaan barnaamijka xulashada aqoon-yahanka Somaliland. Wakhtigan xaadirkeen lagu jirana aanu jeclaysan inaan dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland wax ka weydiino xaaladan taagan maanta. Waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland inaan dhowr su-aaladan ku weydiin doono uga jawaabta, insha Allah. Su-aasheena koowaad waxa weeyaan, Maxamedow, 26-kii bishii December ee sanadkii 2025-ka dowladda Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland. Bal waxaad noo sharaxdaa sharciyan sharciga caalamku waxa uu ka qabo aqoonsiga ee Somaliland usoo kordhay iyo bal sida aad faahfaahin uga hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad, jazaakum Allahu khayr. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guusha Somaliland inoo soo korodhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa waxaynu sugaynay in badan oo maanta inoo timi.
Maasha Allah.
Marka ay noqoto horta dee sharciga marka la eego, Somaliland waxay ka mid tahay dee Afrikay ku dhex jirta oo ay ka mid tahay dalka iyo continentka Africa ayay ka mid tahay. Africa waxaa la sameeyey sharci 1964 baa Africa sharci loo sameeyey. Sharcigaa waxaa la yidhahdaa Uti Possidetis Juris baa la yidhahdaa sharcigaas, waa 1964. Reasonka ama macnaha loo sameeyey waxa uu ahaa oo qura si maxay ahayd xuduudihii uu gumaystihii ka tegey la ilaaliyo oo ay sidoodii ay ahaadaan, oo organization kasta iyo Africa iyo Afrikaanku ay ku dhaqmaan oo aan waxba laga bedelin, si looga hortago ama loo helo nabadgelyo iyo xasilooni, si loo helo loogana hortago dee dhibaatooyin cusub oo ku bilaabma maaragtay Africa sideedaba, general ahaan Africa o dhan marka la isku wada qaado. Marka ay halkaa taagan tahay Somaliland, haddaynu in yar tallaabo dib u qaadno, Somaliland dee waxay ka mid ahayd, waxay ahayd the British colony bay ahayd. Waxay independencekeedii heshay xilligii gumaystihii uu ka tegey, waxay ahayd 1960gii bay ahayd. Waxay markaa haysatay border qeexan bay lahayd oo jira oo dee adduunyadu ay ictiraaftay, dhowr iyo 30 waddan ay ictiraafeen. Waxay ku biirtay si madax bannaan iyadoo aan cidina khasbaynin inay Soomaali isla doonto. Waxay ku biirtay markaa qaybtii kale ee Itaaliya ee Somaliland iyolo la odhan jiray. Halkaa markii ay ku biirtay, dee biirnimaadkii dhacay halkaa khiyaano weyn baa ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, 1991kii bay Somaliland la soo noqotay, maxaa la yidhaahdaa, xornimadeedii iyo maaragtay dee Somaliland, dalkii Somaliland uu dib ugu soo noqday oo kasoo go'ay Soomaaliya.
Waa gartay.
Somaliland haddaba sharci ahaan marka ay tahay, waxa ay ku taagan tahay sharciga 1964kii la sameeyey oo legal ah oo meel laga dhaafa aanay jirin. Sharcigaas oo ah inaanay Somaliland samaynaynin xuduudo cusub
Waa gartay.
oo ay ku taagan tahay xuduudihii uu ka tegey, maxay ahayd, gumaystihii uu ka tegay sidii Africa 1964kii, sharciga aan kuu sheegay ee Uti Possidetis Juris la yidhaahdo ayay ku taagan tahay. Marka wax cusub ma samaynayso. Marka waa legal, waa wax sharci ah weeye oo aan meel laga dhaafaa jirin.
Waa gartay.
Halkaa marka ay legal marayso, wixii ay sharci tahay, maxay ahayd, waxaa soo galay meeshii siyaasad baa soo gashay. Marka maxaa isku hirdiyaya meesha? Siyaasad iyo sharci waa laba subject oo kala jaada weeye.
Waa run.
Soomaaliya siyaasad bay ciyaaraysaa ah inaan la taabanin Xuduudihii Soomaaliya oo ay isku haynaysa, waxay yidhahdaan territorial integrity of Somalia, dee sax bay ku yihiin iyagu, oo Soomaaliya waa Soomaaliya, waddo qaybta aynu kasoo go'nay.
Waa gartay.
Yaan markaa la soo gelinin labada tan, wax isgeli kara ma aha. Qodobkan ay ku doodayaan, ay leeyihiin inaanu integrityga iyo territorialka Soomaaliya aan isku hayno, dee sax bay leeyihiin, xaggaa way ka saxsan yihiin, laakiin waxay kusoo dhexgelinayaan Somaliland baa ka mid ah. Waana khalad dee, wax sharciga oo jiro oo aanan anigu samaynaynin, dee cid kalena samaynaynin, oo qofna been ka sheeginin, dee waa sharci jira wey. Oo markaa taasay siyaasaddaasay xoog u ciyaareen inay Somaliland Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay tahay dal ka go'aya Soomaaliya. Halkaas waa khalad, sharci maaha, waa siyaasad weeye. Marka labada qodob baa isku hordiyaya Somaliland. Haddaba waxa legalka iyadu leedahay wey, war anagu border cusub ma samaynayo, kumana jirta meesha border cusub oo ay Somaliland maanta samaynayso. Dhibaato kale ay waddo ciiday u taqaana ma jirto. Marka sharciya way ku taagan tahay. Siyaasadaasun baa laynagaga horreeyey oo ay ku doodaysaa Soomaaliya. Marka United UN iyo African Union waxay u arkaan inay siyaasaddaasi meeshii ay soo gashay. Marka Somaliland waxaa keentay inaanay la recognize garaynin, iyaga oo lagaga dhigayo inay la mid tahay Soomaaliya, oo ay khaladna tahay dee sharciyan.
Waa run.
Marka conclusionku wuxuu yahay qodobkaas, Somaliland waxay ku taagan tahay sharcigaas 1964kii la dhigay ee ah muti possidetis juris la yidhaahdo ee Africa dhigatay ayay ku taagan tahay, xaqna way ugu leedahay, waana legal case weeye, meel laga dhaafaa taasi ma jirto.
Waa gartay.
Haddaba adduunyadii kale iyo Soomaaliya ayaa leh oo naga go'aysaa, wax dee siyaasad iyo sharcina laysuma keeni karaa meesha ma jirto. Marka waxaan kusoo koobaya, Somaliland wadda xaq ah bay ku taagan tahay. Ha u yaani annaga noola imanin oo ummadda ugu sheekaynin wax dee carruurta loogu sheekeeyo, waayo waxan waa wax legal ah, waa wax sharci ah, meel laga dhaafo waa international law uusan jirin. No dadka degan xuduudaha dhexdooda hadday ku heshiinayaan iyo haddii cid wax qabanaysa waa sheeko kale oo loo de maaragtay baab kale weeye.
Waa run.
Laakiin Somaliland taas bay ku taagan tahay. Dan ka baxo kusoo gaabiya. Jazakum Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, maxaad is odhan kartaa? Waynu aragnaa Somaliland sharci bay ku taagan tahay. Sharcigaa aad qeexday ee 1964 xuduudaha Africa lagu qeexay ee layidhi sidaasay ahaanayaan, wixii is ogollo waa isku biirayaan, wixii aan is ogolayna xuduudahooda isticmaalayaan, ayay Somaliland ku taagan tahay. Sharcigaa legalkaa bay ku taagan tahay. Soomaaliya iyadoo sharcigaa aragta bay si indhala'aana u daba socotaa. Ma wax iyaga kaga xumaanaya baa jira hadday Somaliland fasaxaan? Maxaad is leedahay bay ugu dhegan yihiin?
Waxay ugu dhegan yihiin waa inaynu fahanno Soomaaliya xaaladda horta ay ku jirto iyada lafteedu. Soomaaliya waxay ku jirtaa section 7 ama waxaa loo yaqaano chapter 7 oo ah UN to charter ay samaysay. Macnaheedu maxay tahay? Dalka halkaas galaa waa dal aan isagu isxukumi karayn, waa dal gacanta lagu hayo weeye. Maxaa laga baqayaa? Inuu dagaal dhexdiisa ka dhaco, inuu waxaana yidhahdeen terrorismkii waxaas uu ka dhex dhaco meeshiisa oo ay ka jirto Soomaaliya. Aynu ognahay in xabadaha iyo rasaasta iyo hubka la dee si qarsoodiya loo geliyo oo meeshu ay noqoto dee reerba owyaa ku leh, inuu piracy ka jiro oo badda. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa section halis ah oo aanay ahayn dal madax bannaanba oo United Nationsku ay gacanta ay ku hayaan. Madaxweyne iyo dal madax bannaan ma aha. Marka waa inaynu taa isla fahno. Maadaama ay ku jiraan dhibka intaa leeg, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka intaa leeg inuu Ilaahay ka saara oo ay dantooda gartaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Xumaata lama rabno, ma jecelin, wanaagoodaanu jecelnahay. Maadaama ay dhibkaas ay ku jiraan, iyagu waxay doonayaan dee inaynu waxaa ku dhex jirnay doonayaan. Marka waxa weeye, war aniga bad baa isiyatay, dee adna inaan lugaha kusoo qabto oo kula galo.
Waa gartay.
Waana sharci darro, wax indha la'aan, wax soconaya ma aha, fikir fiican ma aha, mid dhaqankii Soomaaliyeed ku fadhiya maaha, mid sharciga iyo international lawga ku fadhiya maaha. Aqoon darro iyo nin garan waayey wuxuu sameeyo ayaa dee halkan inoo muuqato oo si cad inoo ku muuqato.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxamedow, si wanaagsan baad u sharaxday xaqiiqatan. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay aqooniyan uga faa'iidaysta mar walba halka stageka aad taagan tihiin iyo cadowgiinu sida u jecel yahay inuu waxyaabo isaga dantiisa uu bulshada kusoo dhex tuuro si khalkhal loo geliyo. Arrinteenu meel fiican bay maraysaa, wax walbana sharcigeenna u raacnay, adduunkuna waa ogyahay. Iyana waxay u qaylinayaan waxa weeyaan xaqiiqday ogyihiin, dadkoodun bay isleeyihiin qanciya, Somalilandna lugta sii haya si aanay cidlaydi kaga tegin. Ugu dambayn, Maxamedow, dadka reer Somaliland farxad iyo damaashaad bay galeen, waa layna aqoonsaday bay yidhaahdeen. Maxaa leeyahay, geedi socodkii ay ku jireen ma laga yaaba inay hakiyaan oo ay is yidhahdaan dee hawshiini waa dhammaatay oo dabeetana ay iska faraxsanaadaan? Halkaa maxaa tala kaga kordhinaysa?
Waa su-aal aad u fiican, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, hawsha waa la kala leeyahay.
Waa garta.
Ictiraafka iyo maaragtay international communityga ciddii la xidhiidhaysay ee la hadlaysay waxaa qaabilsan madaxweynaha iyo qeybta executive-ka ayaa qaabilsan, xaqna u leh, dastuurkuna siiyey. Waa inaynu iyaga u daba fadhiisano, waa inaynu iyaga ku waxa maaragtay hidihooba aynu isla daba taagno. Ma aha inay Somaliland reerka dadka Somaliland oo dhan makhaayadaha ka sheekeeyaan oo fadhiistaan oo dantii kale ee dhan iyo mas-uuliyadnimadii kale ee dhammayda ina wada saarnayd dhammaanteen ay dee maaragtay makhaayadaha ka sheekeeyaan oo ay farxiyaan oo yidhahdaan waa layna ictiraafay. Maaragtay waxaa jirta dalka abaaraha ka jira.
Waa run.
Reer miyigeeni waynu ognahay gobollada qaar inay abaara xoogani ay saameeyeen. Waxaynu ognahay inay doorasha inoo soo socoto. War wax qof kastaba iyo institution kastowba shaqadaadii aad lahayd qabso oo ha mashxarad iyo fadhi iyo camal la'aan ha iskula wareegine sidii doorashadana loo qaban lahaa xilligeedii. Madaxweynuhuna fasaxay, xisbiyada qaarkoodna ay ku raaceen sidii loo dardargelin lahaa. Dee falowgeed la qabo ummadda abaaruhu haysto gobollada qaar dee abaaraha ku badan, ama gobolkan aan kasoo jeedno ee ah gobolkaas maxaa la yidhahdaa Togdheer iyo abaaro badan baa ka jira. Xaggan xeebaha waa lagu sheegayay, anigu inkastoo aanan war fiican taa uga haynin. Halla ummadda reer miyiga ah ee abaaruhu haystaan ha loo kaco. Ciddii hawshaas qaabilsanayday waxaanu kaa dalbananaa ha fadhiin makhaayadaha ee shaqadaada qabso. Executive-kan iyo dowladdan shaqadeeda haysana u daaya, ku bogaadiya, idinkuna tiina qabsada oo yaynaan noqonin dad isku wareegaalaysta oo maalin kasta la yidhahdo doorashadii baa inoo soo gashay maanta ka gaadhsiin mayno, 2 bilood baa ka hadhay, ama maaragtay dadkii oo maranaya oo aynu aragno abaaray nagu jirto, biyo la'aani jirto, yaan la odhanin oo biyo la'aan baa jirta, ka kaca. War iminkaa loo baahan yahay caws in la beeraha hadda loo baahan yahay, biyo in dadka lala gaadha loo baahan yahay, raashin in la siiyabaa loo baahan yahay. Dadkow ka kaca fadhiga, hawshiina qabsada. Qolada baarlamanka aan arkayay qaarkood inay aad moodaysid inaanay baarlamankaba ka tirsanayn, saaxadaba ka baxeen, qaar ku soo noqda. Baarlamankii baa tihiin ummadda, wixii khaldan idinkaa constitution ahaan iyo sharci ahaan idinkaa qaabilsan, idinkaa laydin daba fadhiisanaya. Qaar saaxadda kusoo noqda oo fadhigiinii kusoo noqda wanaagsanaa iyo shaqadiinii fadhiista oo wixii khaldan saxa oo tilmaama, oo yaan laydin arkin baarlamankii dhammaa ee Somaliland in la yidhahdo qaarkood maanta anaguna doorasha waxaan doonaya in 3 sannadoodba loo kordhiyo ama 2 sannadood, maaragtay oo iska fadhiyaan ama ay carcararaan oo meelahaas maaragtay waxaan shaqadoodaba ahayn ay qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay institution kasta iyo organization kasta oo reer Somaliland ah inuu shaqadiisa uu qabsado ayaa loo baahan yahay, oo ay fadhiga ka kacaan oo loo daayo, loo daba fadhiisto maxay ahayd madaxweynaha iyo qeybta executive-ka shaqada ballaaran ee culus ay iyaguna hayaan ayaa loo baahan yahay daba fadhiisano. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya kaga baxay, Cabdiraxmaan, oo adigoo iga raaliyan, ma doonaya hadalka inaan ku dheeraado.
Welcome sax.
Maanta ummadda reer Somaliland aqoontii waynu haysanaa. Waxaan doonayaa halkaa qodobadaa Somaliland ay hoosta ka xariiqdo. Aqoon waa haysanaa maanta, dad waa haysanaa, dhul waa haysanaa, cilmi waynu haysanaa.
Waa garta.
Wax inaga maqan baa ka yar. Waxaan aaminsanahay haddii la soo celiyo qurba joogta dal inaga maqan ee wada professionalska ah ee wada specialistka ah, haddii la soo celiyo inaanay Somaliland ay isku taagayso muddo 2 sannadood gudahooda ay la tartami karto waddan kasta oo wax ismooday, hadday wax soo saar noqoto, hadday fikir cusub noqoto, Hadday badda oo laga faa'iidaysta noqoto, maanta cid inaga maqan reer Somaliland UK-dana aynu joogno fiil aan laga helaynin dad wada professionals. Anu kama hadlaayo graduateska maanta jaamacadaha kasoo dhaxay, waxaan ka hadlayaa dad wada shaqeeya oo doonaya in ay dalkooda kusoo noqdaan oo ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, si bilaasha oo voluntary weliba ay ugu shaqeeyaan. Maanta aqoon baa la isku dhaafay, aqoon baa loo baahan yahay in la fuulo. Looma baahna isuud iyo tay intaa lasoo xidho suuqa iyo makhaayadaha laga shiga. Anigu titlekaasaan haystaa ama waxaasana ficil baa loo baahan yahay, in hawsha la bilaabaa loo baahan yahay. Waxaan intaa kusii daraya, Cabdiraxmaan, oo adigoo iga raalli ah.
Ku soco, ku soco walaal, tale.
Qoladaas baan ku noqonayaa reer Soomaaliya.
Haye.
Waxyaabaha yaabka leh ee ugu daran, maalin dhowto waynu arkaynay doodii ka dhacday UN-ta xafiiskooda, shirkii la qabtay maalinta dhaweyta la isugu yimid. Waxaynu arkaynay ninkii dhammaayee fadhiyey inuu yiri Soomaaliya, Somaliland kamabay dhicinba genocide, kamay dhicin hadday dafraada intaa leeg iyo xaqaraada intaa leeg. Maalin maalmaha ka mid ah, anigu dalka aad baan ugu noqnoqda, anigoo Burco makhaayad fadhiya baanu inamo anagoo saddexa baan yar sheekaysana. Waxaan idhi anigu niyo aabbahay aniga waxaa lagu dilay Taalabuur baa lagu dilay, magaalada Taalabuur ee halkan xuduudka u dhow iyo Balidhig iyo halkaas.
Waa garta.
Maanta waxaan jeclaan lahaa ma jirto inaan aabbahay meesha uu ku aasan yahay aan garto, Ilaahay i tusto, si aan xabaashiisa uguna soo duceeyo, aan maaragtay una soo maaragtay dee u xaarxaaro oo u nadiifiyo.
U soo duceeyo, haa, Ilaahay u naxariisto. Haye.
Anigoo yarka aabahay waa la dilay, hooyadayna gabacad bay i hor qaaday anigoo oo yar. Sheekadaasaan ka sheekeeyey. Inaan halkan fadhiya baa yidhi, walaal, waxaa adiga kugu dhacay anna bal aan wax yar kuu sheego.
Waa garta.
Aniga walaal, aniga kula fadhiya, hooyaday ayaa queue laga galay oo askartii militarigii Soomaaliya queue horteeda uga gashay buu yidhi, oo la kufsaday hooyadii.
Waa garta.
Aniga wixii ihayeyba, ninkaygii dhibka sheeganayeyba, wixii ihayeyba naxdintaan qaaday Ilaahay unbaa ogaa. Awey, haddii la ururiyo maanta dhibaatadii dalka soo gaadhay, inta ay leekay, inta ku cagabeeshay burburkii, qaxii, diyaaradihii bamgareynayay, Maanta leh kamay dhicin genocide, kamay dhicin Somaliland, in dhagax lagu dilo ayuu u baahan yahay.
Waa run.
Laakiin dad nadiifa baynu nahay, dadaan caqiifad lahayn baynu nahay. Wixii dhacay dhacee, waxay ku wanaagsan tahay inaynu iska samirno, Ilaahay hortii u samirno, iyagana aynan dhibaato maaragtay ula doonanin, u ducayno, Ilaahay halkooda ku barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhibaato iyo qaxar iyo burbur uma baahan. Inay Somaliland wixii ku dhacay cid eegto oo wax ka barato ayay u baahan tahay. Dadka maanta reer Somaliland ee Soomaaliya u mashxaradayna waxaan leenahay, war xishooda, ummadda ka xishooda. Wixii soo maray maydan ogidin. Xishooda baan leeyahay. Inta Xamar joogta ama inta u hanqal taagaysa ama inta inaga tagtay masalan midnimo Soomaaliyeed baan doonaya, war waxaa aad iyo aad baan emotional noqday.
I know.
Mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire oo ku sugan magaalada London, ahna musharax xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu mahadnaqayaa.